Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Waxaa kusoo qaadan doonaa kooxaha waaweyn: Chelsea, Arsenal, Liverpool, Manchester United, Manchester City, Real Madrid iyo Barcelona. Dhammaan kooxdaada halkaana ka heleysaa xogihii ugu dambeeyey ee caawa laga qorayay, saaxiib yaal. Adiguna barnaamijka waxaa lagaa rabaa inaad like saartid, like-tu xaq kugu leeyahay. Sidoo kalena haddaad channelka cusubtaa, subscribe soo saaro, gambaleelkana furo si ay muuqaalada joogtada kuusoo gaaraan. Aragtidaadana qaybta commentiga ugula soo wadaaga, saaxiibayaal. Haddaba mar walba waxaan ku bilaabi jirna barnaamijkeena kooxaha Premier League. Caawa dhanka Spain, Real Madrid ayaan ku bilaabaya. Qodobka ugu weyn, saaxiib yaal, caawa ciyaaraha soo dhacaya waxa uu yahay, saaxiib yaal, Michael Olise. Ninkii Olise ahaa, kadib xalay markii uu kasoo haray koobka adduunka, waxa uu durbo ku wargeliyaa laleeyahay, saaxiib yaal, Bayern Munich inuu doonayo ku biirista kooxda kubadda cagta Real Madrid. Merengueska ayaan doonayaa, uu leeyahay, inaan ku biiro oo halkaas Santiago Bernabeu aan ku ciyaaro, uu leeyahay, saaxiib yaal. Olise horaan idinkugu sheegay aniga, Kylian Mbappe ninkaas ayaa ninkan waxaan idin dhahay ha tashkiilinaya. Ugu dambeynna, saaxiib yaal, caawa meel walba ayaa lagu qorayaa warbixintan oo ku saabsan in Michael Olise uu ku wargeliyey Bayern Munich inuu doonayo ku biirista Real Madrid, Realna ay la xaajoodaan. Balse Bayern Munich iyo Olise ayaa ku ballamay, saaxiib yaal, in marka hore wadaxaajood iyagu uu dhex maro, taasoo lagu go'aaminayo mustaqbalka, saaxiib yaal, ciyaaryahanka. Haddaba, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Michael Olise waxaa la filayaa in record ay ku iibsan doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid hadday noqoto inuu ku biiro kooxda kubadda cagta cadcadka. Haddaba Bayern Munich xidigan dheeldheel kuma fasaxaysaa laleeyahay, saaxiib yaal, balse hadda waxay ku qasban tahay inay durbo sii raadiso bedelka ninkan oo ay kasii tashato. Caawa xitaa Barcola la leeyahay Bayern Munich waxa ay fiirinaysaa bal xaaladiisa, maadaama ay ka cabsi qabto in ninka Olise ahaa uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, saaxiib yaal. Marka Michael Olise caawa update-kaasaa kasoo kordhaya, saaxiib yaal. Sidoo kale marka intaan Real Madrid kaga taga, saaxiib yaal, Barcelona ma ka tagay, waa sii raacinaya, saaxiib yaal. Qodobka Barca caawa ugu muhiimsan ee ayna laga daabacayo waxa uu yahay Barca, saaxiib yaal, caawa warka ugu haweyn ee ka jira wuxuu yahay Karim Adeyemi waxa uu kasoo duulay, diyaaradu soo qaatay durba, haatan waxa uu ku wajahan yahay, saaxiib yaal, magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia, si uu halkaas ugu maro tijaabada caafimaad oo ugu biirayo kooxda kubadda cagta Blaugrana. Adeyemi, saaxiib yaal, barnaamijka markaan diyaarinayay ayay ahayd markii Fabrizio Romano uu xaqiijiyey inuu diyaaradiisii soo raacay, taasoo ku imaanayay magaalada Barcelona si uu tijaabada caafimaad u dhamaystiro. So all the way muuqaalka markii aad daawanaysaan, waxaa suurtagal ahba ninkii sawiradiisa isagoo garoonka diyaaradaha ee Barcelona kasoo degay, sidoo kalena sawiro laga qaaday, video inaa wax aragtidaa suuragala, saaxib yaal, before intaadan videoga daawan. Marka ninkii odaga ahaa waa soo baxay magaalada Barcelona, waqti xaadirka inuu joogay u badan tahay. Adeyemi, saaxib yaal, wuxuu noqon doonaa player ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, saaxib yaal, marka uu tijaabadiisa caafimaad iyo hooshiisa uu dhamaystirto. Marka reer Barca waxay leeyihin, annaga ciyaaryahanka waa in naloo soo bandhigaa. Ha Barca ciyaaryahanka la wareegto waa in shaqada hala qabto. Marka Adeyemi, saaxib yaal, ugu dambeyn waa uu imaaday Catalonia. Barcelona ayaana ku dhawaaqi doonta playerka inuu noqdanayo saxiix kale oo xiga, saaxiib yaal, saxiixdii hore u samaysay markii loo fiiriyo. Intaa aan kaga taga, saaxiib yaal, Barcelona, Premier League ay keeneen, saaxiib yaal. Premier League caawa waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa caawa ku daafuranaynaa, saaxiib yaal, Premier League. Liverpool ayaa xiiseynaysaa laleeyahay, saaxiib yaal, daafaca midig ee kooxda kubadda cagta Tottenham iyo qaranka Ingiriiska, ninka Spence lagu magacaabo, saaxiib yaal. Spence waxa uu noqday ciyaaryahanka loogu doonista badan yahay ee kooxaha ay doonayaan, saaxiib yaal. Inter Milan waa lala xiriirinayay, Premier League Everton lala xiriirinayay, caawana Liverpool ayaa soo gashay, saaxiib yaal. Liverpool hadda ayay dariiq saxa qaaday aan dhihi karaa, maadaama ay mid kamid a baahiyahooda daboolayaan, sababtoo ah difaac midig wax ka jira male Liverpool. Waxaa ninka la laho, ninka Bradley lagu magacaabo, isagu waaba dhaawac leh, ninkaan iskuma hadlayn karo. Xariifka kale ee timaha raastada leh, ninkaasna, saaxiib yaal, isagane dambeed midig maba ahanba. Ha yo idin qiyaamin, dambeed midig ma ahan ninkaas. Alaabta wingbackska u ciyaaraa. Xabi Alonso kale alaabtiisa ninkaas wuu kusoo bixi lahaa. Hadduu Xabi Alonso imaan lahaa Liverpool, markaa waa dhihi lahaa waa anfacaa inuu usii joogo Liverpool. Laakiin Liverpool haatan, saaxiib yaal, Spence caawa doonatay. Waxaan isleeyahay waa meel baahi weyn ee ka jirta Liverpool. Seasonka lasoo dhaafay xitaa waa ogeydeen, iyadoo isagu caafimaad qaba uu joogo, inta garab weerar la saaro, nin qadaxaa lahay duwatag, mar Curtis Jones gal, markii gal waxyaabahaas. Laakiin waxyaabihii Slot oo ku qaribnaa ahayd, haddana ninkaan uu aamini waayey, macnaha inuusan difaacasho uusan lahayn. Marka, saaxib yaal, Liverpool xidigaana doonatee leeyahay, saaxib yaal, Spence.
Markii after World Cup, laakiin sheekadiisu noqon doontaa, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, qodobka kale ee caawa aan Liverpool idinkaga hayo waxa uu yahay Bradley Barcola. Liverpool ayaa soo cusboonaysiisaa leeyahay wadaxaajoodkii ku doonaysa xidiga Faransiiska ee lagu magacaabo Bradley Barcola, maadaama uu koobka adduun ka soo haray. Liverpool u kaba qaadataa leeyahay, saaxiibyaal, ninkaas sidii ay kusoo xerogelin lahaayeen. Durbana waxay wadaxaajood fresh ah la bilaabeen kooxda PSG. PSG diyaar u tahay inay iibiso xidiga Barcola lagu magacaabo, balse marka hore waxay rabtaa, saaxiibyaal, inay hesho bedeladiisii ciyaartoydu weerarka ciyaaraysa ay suuqa ka raadinayeen inay soo helaan marka hore doonayaan. Sidoo kalena qiimo macquula ayay rabaan inay ku bixiyaan ninkan haddii uu ka tagayo. Liverpool lacag ayay diyaar u tahay leeyahay, saaxiibyaal, inay u quurto Bradley Barcola oo u aragta target muhiim ah, maadaama Arsenal xitaa ninka xiiseynayso. Hadda Bayern idiin sheegay, kooxaha dhan ee garbaha doonaya hadhow markii ay meelaha kale wax ka waayaan, waxay ka cabsanayaan Liverpool inay ku qabsato ninkan. Marka Paris Saint-Germain waxay leedahay Liverpool ninka boobsiya, lacag fiicanna keena ninkaa. Marka Liverpool, saaxiib yaal, dib ay u bilowday xaajoodkiisa, waana mid kamid a targetyada Liverpool. Liverpool garba ma hayso. Ha, labadii garab ee sanadii u dambeeyay ku ciyaarayeen waa yaaceen. Saalaxa u dambeeyey waa tegey. Marka laba garab waa inay soo buuxiyaan. Marka Barcola leeyahay caawa, saaxiib yaal, Liverpool waa ay ku laabatay. Intaasaa kaga tegaya, saaxiib yaal, Liverpool caawa waxa laga qorayo. Dhanka iyo Chelsea aan ku xijiyo. Maxaa ka cusub Chelsea? Maxamed Saalax ayaa ku socdo Chelsea, waa wararkii maanta xilliga hore soo baxa, saaxiibayaal. Balse caawa ayaa warkii war ka daba yimido, waxaa laleeyahay wax ka jira ma lahan in Maxamed Saalax uu ku biirayo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Aniga xitaa la yaabay ugu noqoto, sababtoo ah Saalax wax walba oo Premier League ka qabsan lahay waaba uu qabsadaba. Ha, isagoo hadda da leeyahay niyow naga wareeji, uu baxay Chelsea iyo saacana. Waxaan islaa Chelsea maxaa ka qaldan? Inkastoo Chelsea uu kusoo laaban karo kooxdiisa hore ay tahay, dad badan in aqoonina laga yaabaa dhanka ciyaaraha dhalinyarada xilliga dambe bilaabay. Saalax marka hore Premier League Chelsea ayuu u ciyaarayay, saaxiibyaal, waa ku wareeray. Kadib waa tagay Talyaanigu, soo wareegay, Liverpool oo imaaday, legend Liverpool noqday, Premier League wacdara ka dhiga Maxamed Saalax. Marka, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay waxba kama jiraan, Chelsea ma imaan doono, saaxiibyaal, oo meelaha Sacuudiga iyo xilligu lacagta raadsanayay waaye iyo Maraykanka. Ninka 1 milyan oo Sacuudiga maalin hore ka dalbanayay ka yaabanaayeen. Marka Saalax xilligii beesada ku jiraa Chelsea, warkeeda wax ka jira ma laha, saaxiibyaal, taa ogaada. Qodobkaana reer Chelsea muhiim waa, saaxiibayaal. Chelsea waxay dardar gelinaysaa soo qaadashada xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Alvaro Carreras, dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka qaranka Isbaanishka. Chelsea, sidaa ogtiin, saaxiibayaal, hore waxaa kaga tegay Cucurella, bedelkiisa ayay weli ma aysan helin, saaxiibayaal. Haatan ayay maanta u ruqaansadeen ninkaa lagu magacaabo Alvaro Carreras. Barnaamijka hore maanta idinkula wadaagay in Chelsea dalab 25 milyan ee diyaarisay, balse Real Madrid ay dhahdaa isku soo ceebeenna. Ninkaa 50 milyan ayuu ku qiimeysan yahay, waana lacagtii ay xil ciyaareedka hore kaga soo iibsadeen, saaxiibayaal, kooxdii ay kasoo iibsanayeen. Haatan, saaxiibayaal, ciyaaryahan Benfica kasoo qaateen, 50 milyan kaga soo qaateen. Hadda marka Real Madrid waxay rabaan haddii iibinayaan inay lacagtoodii usoo laabato oo keliya, balse Chelsea waxay leedahay ninkii bench noqday, line up ma ahan, xaaladaa ku wararsan, lacagtaas kasoo dega meelahan 40-ka iyo 30 iyo waxyo meelahan isku kaana keenay taagan yihiin, saaxiibayaal. Marka Chelsea ishaa lagu hayo, updatekaasi wadaan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kale ee Chelsea laga qorayo caawa waxaa ugu dambeeya, saaxiibayaal, daafaca lagu magacaabo, saaxiibayaal, Chalobah. Waxaa lala xiriirinayaa caawa Crystal Palace. Palace ayaa suuq soo gashay xiisaha loo qabo, saaxiibayaal, Chalobah. Waxa ayna rabaan in dhanka iyo Salzburg ay geeyaan. Waxay ka wareysteen leeyahay xilli Chelsea iyo Palace ay ka wada xaajoonayeen ciyaaryahanka Maxence Lacroix lagu magacaabo ee Faransiiska u ciyaara, saaxiibayaal, iyo weliba Palace oo ay rabto Chelsea inay qaadato, ayay Palace weydiisatay ayadana qaabka ay ku heli karto xidiga lagu magacaabo Chalobah. Chelsea kama waalin, 35 milyan dul taallay dheh ninka. Inter Milan kooma dhammaan way baadi goobayeen ninkan, laakiin lacagta ay Chelsea rabto koox dhiibtaa la leeyahay, saaxiibayaal. Marka Crystal Palace way ka fakaraysaa leeyahay, saaxiibayaal, in qiimaha 35 milyan ay ka bixiyaan. Intaa Chelsea aan kaga taga, saaxiibayaal, Manchester City aan raacinaya, saaxiibayaal. Caawa hal qodob aan kaga haya. Kooxaha qaar moogta qodobaa loo weynaa. City qodobka aan kaga haya wuxuu yahay, saaxiibayaal, daafacoodii waa taga xitaa John Stones. Caawa waxaa laleeyahay kooxda ugu dambeeyay la xiriiriyay waxay noqotay kooxda kubadda cagta Internazionale. Ha, Inter Milan daafacay raadinaysa, uguna laba difaac rabaan inay soo qaataan. Inter Milan ninkan freega ah ayay xiriir la sameeyaan leeyahay, saaxiibayaal. Everton oo ah kooxdii hore uu kaga soo tagay City intuu kusoo birina, sidoo kalena way baadi goobaysaa. Weliba ninkaan hadda xulka qaranka Ingiriiska koobka adduunka muhiim uu ka yahay. Kulanka ugu dambeeya Norway Haaland iyo ragga la dagaalamo ku jira line up ka dhamaystay. Ha, 120 daqiiqo ninkii dagaalamayo, 120 meel la gaaray. Ha, waa lagu kala baxa, 120 ka lagu kala baxa. Marka, saaxiib yaal, ninkan Inter Milan ayaa doonaysa, saaxiib yaal, after World Cup ayayna rabtaa inay dardar geliyaan, saaxiib yaal, maadaama ay free ku heli karaan ninkan. Marka Inter Milan Premier League ka qaraabanaysaa, ciyaartoyda kooxaha waaweyn ee nacaan ayay rabtaa inay daafacaan u qaataan. Talyaanigu waxay ka galaan ragga Premier League ku wareera. Talyaaniga haddaa geysid waa shidanayaan, saaxiibayaal.
Qodobkaas aan idinkaga hayo Manchester City, saaxiibayaal. Caawa aan ku xijiya, saaxiibayaal, dariskooda Manchester United aan raacinaya, saaxiibayaal. Wararka caawa United laga qorayo waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Mazraoui. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, wakiilkiisii ayay AC Milan maanta la bilowday wadaxaajood ay ku ogaanayaan qaabka ciyaaryahankan ay ku heli karaan Milan. Marka sheekadii xiisaha way kasoo gudubtay, haatan waxay la xiriireen wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Noussair Mazraoui. Ha, Noussair Mazraoui ayay la xiriireen, saaxiibayaal, wakiilkiisa, waxayna ka wareysteen qaabka ay ku heli karaan ciyaaryahankan haddii uu Manchester United kasoo kaxayn karo. Haddaba waxa ay qiimeyn doonaan dalabaadka AC Milan kaga imaanaya, saaxiibayaal, ciyaaryahanka iyo isagu laftirkiisa haddii uu doonayo inuu aag bedesho, ha jag jag AC Milan kula biro. Ninkan waxaa aad u danaynaya, saaxiibayaal, macalinkiisii hore ee lagu magacaabo Ruben Amorim, oo u arka, saaxiibayaal, inuu ku soo baxayo shaxda uu ciyaaro ee 3-4-2-1-ka. Saddexda difaacoo dambe dhag qaybta midiguu ka gelaa, saddexda difaac qaybta midiguu kaaga istaaga. Banoonina waa soo dhisaa wadaadku, waana dagaalamaa, luuqiisa lama soo geli kara, banoonina waa yaqaanaa. Marka ninkaas wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto, uu daafac u qaato, saaxiibyaal. Ruben Amorim qaabka wax u dhisaya markaa arkay, absolutely, saaxiibyaal, Serie A uga cabsada seasonka soo socda. Ninkaas wax waa dhisaa horta, ninkaas ciyaartoy fiican waa dooranaa, oo waxyaabaha hadda Manchester United sanadka hadda ku toostay raggii uu soo qaatay dhanaa wacdareeyeen. Marka, saaxiibyaal, Mazraoui ayuu doonayaa, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Milano. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, warar ayaa issoo taraya, saaxiibayaal, sheegaya in Manu Kone Manchester United ay ku gabagabayn rabto heshiis gaaraya 35 milyan. United mogta daha gadaashiisii hool ka wadaa dhag dhag. Hal mara waxaa maqlinaa United ayaa ninkaas kula wareegtay lacag halahaasa. Hadda waa laga sii hordhacoyaa micnaha. Muuqaal xitaa waxaa aad barta Twitterka u qabsada, saaxiibayaal, Rio Ferdinand ma kasoo fakada ma aqaan, AI-na markaa fiiri waa elanoqu waay, ma AI waa fahmi waay aniga. Uu leeyahay Manchester United kula soo wareegtay Kone 35 milyan, Rome kala heshiiyeen uu leeyahay. Intuu ka keenaa er marka xogtaan Fabrizio Romano xaqiijiyo leeyahay, Fabrizio kumaan arag. Marka AI inay taataa u badi, laakiin majarado kale ayaa caawa qorayaan, saaxiibayaal, in United ay diyaarinayso dalab 35 milyan ilaa 45 milyan meelahaas la filayo inay kusoo gabagabayn doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Manu Kone. Kone waa laisku wada sheegay, saaxiibayaal, sida Fabrizio Romano, ninka lagu magacaabo David Ornstein, raggaas oo dhan waxay isku raaceen in Manchester United Kone number one target uu yahay. Marka ninkaas United waxaa leeyahay koobka adduunkan hadda wuu soo dhamaaday, waa ciyaaryahanka qaabka ay ka helaan u ciyaaraya, saaxiibayaal. Sidoo kale mushaaraad yar uu qaadanaa, lacag yara 50 milyan ka yaraa ku baxayso, waaba sidii ayba rabeenba. Ha, ragga dhan ay soo qaateen 50 milyan, 35 milyan, kana 45 haddii la yidhaha xitaa waa tuurayaan. Ha, lacag yarna waa kaa qaadaa, number 6 fiicanna waa ninkaan, weliba ninkaa fuusta maahan. Manchester United waxaa leeyahay ninka hadda ay rabta inay qaato waa inuu noqdaa nin energetic ah, legs hayo, dagaalamayo, dirty work qabanayo, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Ha, dirty work marka lagu leeyahay waa shaafto iyo qaniyo nin ciyaari karo oo lagu tashan karo. Waa sababtoo ah Tielemans iyo ragga kale ay soo gateen ma aha rag alaabtaas lagu fiican, maaha rag banooniga iyo control lagu talagalo. Waay ninka number 6-da u istaagaya. Marka waxaa laga rabaa nin kubadiina dheeli kara, sidoo kalena markay kubadda lunto soo haaban kara. Marka ninkaana leeyahay, saaxiib yaal, United waa ay ku dhowdahay. Qodobka u dambeeya Manchester United caawa laga qoraya, saaxiib yaal, wuxuu yahay Angelo Stiller. Ninkan isagane, ha, ninkan waa taqaanin, Jarmalka u dhashay, saaxiib yaal. Inkastoo koobka adduunka uusan ciyaarin, laakiin ciyaartoyda koobka adduunka bijiga fadhiido ku jira. Angelo Stiller isagana Manchester United ayaa caawa la xiriirinaya, saaxiib yaal. Waxaa lagu heli karaa leeyahay ninkaa qiimo 40 milyana. Ha, waa number 6. Ninkaanu reer dagaal ma aha, banoonigiis waa arkay, laakiin waa passer waay. Ninkan baasuu kilkilaa, dhig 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 dhig. Jarmalka inkastoo Ingiriisku mid ahayn, ninkaana listiguu ku jira leeyahay, saaxiib yaal, caawa Manchester United la xiriirinayo, waana suurtagal weyn leeyahay, saaxiib yaal, inay u dhaqaaqdo. Marka United xidigo badan oo booska nambarka lixaad ka ciyaaro ayay target ka dhiganaysaa waqti xaadirkan. Ha, ninka hadda lasoo qaadanayo number 6 pure ahay rabaan United, sababta ragga hadda labada nin ay soo qaateen waa rag number 8 waaye. Mararkii loo baahdana lix caadiya ku ciyaari karaa. Yacni markaa la ciyaari sidoo kale koox jilcan oo kale oo aadan u baahnayn lix taagan oo kale, aad rabtid niman banooni soo garaacayo, ile kooxda kale boxka kaa gashay, laba qadax oo banooni abuuryaala ciyaari kartaa, sida Mainoo iyo inaad isla ciyaarsiisay Tielemans oo kale. Rag kubadda sidaa u masaajeen kara marka qaas waa wada ciyaarsiisan kartaa. Waa marka laba qaabba way ka fakerayaan, saaxiibyaal. Marka Stiller ninkaa United caawa lala xiriirinaya, saaxiibyaal. Intaa aan kaga tago ayna Manchester United wixii laga qoray. Kooxda ugu dambeyda caawa kusoo qatimay waxay tahay, saaxiibyaal, The Gunners, Arsenal. Arsenal wararka caawa ugu waaweyn waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay waxaa soo taraya wararka suurtagalka ka dhigaya in Victor Gyökeres loo adeegsado swap deal.
Yacni ciyaartooy kala bedelasho, qarash wax laisku daro. Alvarez ay rabtaa inay soo qaato the Gunners Arsenal. Taageerayaasha Arsenal waxaan filayaa inaysan diidi doonin Alvarez oo kale inay soo qaataan. Ha, inkastoo Gyökeres uu yahay vocal number 9 tuuran oo goolal badan dhali kara. Horta aniga I don't know, Alvarez banoonigiisa aad u jeclahay, waa dadkaa taageero kamid yahay, laakiin ma ahan ciyaartooyda 15 gool iyo 20 gool dhalin kara ma ahan. Laakiin Victor Gyökeres wuxuu ku siin karaa 15 gool, 20 gool uu ku siin karaa, laakiin banooni ma kaaga qayb qaadan karo, banooni ma soo ciyaari karo. Waxaas waa isku dilaysiin. Alvarezne banooni ka yahay wax kasoo dhisaa kooxda, si wada jira usoo ciyaare, macnaha nin meyniso meel kaa taagan maaha. Marka kala doorta bal adinka, nin 8 gool, 5 gool La Liga fiiriya, 6 gool, 5 gool maba dhaafaba, haddana boqol iyo waxaa laleeyahay iyo 50 milyan. Waraaniyaho waa yaab. Alvarez, saaxib yaal, caawa waxaa leeyahay marka, saaxib yaal, the Gunners Arsenal waa suurtagal weyn in swap deal ay sameyso, Victor Gyökeres lagu wareejiyo Atletico de Madrid. Waaba iskeenayaanba Atletico Madrid iyo Gyökeres. Banooniga Atletico Madrid ee spaceka ee helayso, counter attack iyo xooga iyo qaracda, ninkaa waa iskeenayaan, saaxiib yaal. Alvarez marka waxaa leeyahay waxaa la dhacsan ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Marka saaxiib yaal, aanu arana bal heshiiskan sida uu hirgalo. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, the Gunners caawa waxaa lala xiriirinayaa xidiga garabka weerarka ka ciyaara ee Switzerland ma aha, Norway, Antonio Nusa ninka lagu magacaabo. Saaxiib, war ninkan khatar waaye. Antonio Nusa wuxuu u ciyaaraa laakiin kooxdii dhibka badneed ee lacagta badan rabtay ee RB Leipzig. RB Leipzig dooni ayuu u ciyaaraa, saaxiib yaal. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Arsenal ayuu listigeeda soo galay. Garab toosan waa ninkaas, garab shaqaysanaya waay Antonio Nusa. Saaxiib yaal, Arsenal waxay ku qiimeynaysaa leeyahay 40 milyan ku heli karto, laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, 60 milyan ayaa suuragal ah inay ku fasaxdo kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. RB Leipzig weliba xiisuhu hadduu dhab noqdo oo Arsenal oo Premier League ka socota imaatay la yidhahdo, 80 hadday dhahdaa la yaaban, sababtoo ah Antonio Nusa waa mid kamid ah ciyaartoyda bandhiga fiican sameynaya, saaxiib yaal, majuurka ah, macnaha da'doodu kala go'day, wax badan kusoo kordhin kara kooxda uu ku biiro. Marka Antonio Nusa caawa Arsenal la xiriirinaya, saaxiib yaal, wuxuuna soo galay ciyaartoyda ay u doonayaan inay garabka weerarka u qaataan, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, wararka kale ee caawa Arsenal lagu qorayo waxaa qayb ka ah, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers. Waxaa leeyahay ninkan Morgan Rogers lagu magacaabo, saacadii lasoo dhaafay, sida Fabrizio Romano uu xaqiijiyey, Arsenal target number one uu ninkan u yahay, waxayna rabaa inay soo qaataan uu leeyahay, inkastoo Tottenham ay kusoo biirtay xiisaha ciyaaryahanka loo qabo. Xisaabta ku dar, Tottenham waa soo gashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Rogers, laftirkooda waxay rabaan inay qaataan, laakiin Arsenal waxay ku kalsoonta uu leeyahay in dhanka ciyaaryahanka marka hore ay iska soo dhiseen oo ayaga ay ku guuleysan karaan, balse waa inay ku heshiiyaan lacagta ay ku dooneyso kooxda kubadda cagta Aston Villa. After World Cup ay noqon doontaa, saaxiib yaal. Ciyaaryahanku laftirkiisu diyaar u yahay ku biirista Arsenal, balse 130 milyan ayay dul dhigtay Aston Villa haddii uu ka tagay, saaxiib yaal, Morgan Rogers, halka Arsenalna ay ku qiimeynayso qiimo 80 ilaa 90 milyan ah. Marka ninkaa isagana caqabadaasa ka taagan leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa iyo Arsenal baa kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay Bruno Guimaraes. Arsenal warka waa loo cadeeyey. Guimaraes marka hore waxaa la horta beecba nagama aha, inuu naga taga ma rabno, muhiim uu yahay, hal mar ma wada lumin karno Sandro Tonali iyo Bruno Guimaraes, sidaa daraaddeed ninkaa muhiim uu yahay la dhahay. If haddii ninkii uu soo istaagay ilaa aniga waa bixuya fasaxa, maadaama uu horey ku wargeliyay inuu Arsenal keliya doonay inuu ku biiro, waxaa la sheegeen, saaxiib yaal, 100 milyan aa ku taakaysa ninkan, 100 bixiya waa baxaa ninkaas, waana qaabkay kaga ceshan karaan. Da'diisu ninkaas 28 waaye, 100 milyana macquul maaha. Ha, marka Arsenal taasaa caqabad ku ah lagu leeyahay. The Gunners waxay ku qiimeynaysaa ninkan qiime 60 milyan inuu u qalmo, uusan ka badan u qalmin. Anigana waa la qabaa, sababtoo ah 28, 29 lagu sii socdaaba, waa Tielemans oo Manchester qaadato kale. Haddii lu yidhaha ka war 60 milyan, 70 milyan, sanadka 2 3 sano kadib waxa u baahan tahay inaad bedeshid. Marka Manchester 35 milyan ninkaas ku heleen. Arsenal marka waxay leeyihiin Guimaraes ma nagu gaadaysiin anaga, 60-aa midisiinaba. Ha, marka 60 day qaatay taagan yihiin, laakiin way diidayin, saaxiib yaal. Newcastle 100 milyan ama ciyaaryahanka waa noo jooga, wax ka dhexeey malay, saaxiib yaal. Qodobkaas oo dambeey barnaamijkeena, saaxiib yaal, aad baa umahadsantihiin. Caawa ciyaartii ayaa iskugu soo laaban doonaa, saaxiib yaal, iyo xoogaa news wixii soo raaca, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.